Baahan yahay wixii loo qaban lahaa in lala qabto. Wuxuu u baahan yahay communication, wiilka iyo hooyadiis in la kala dhex galo oo la dhaho kala dhex galo oo la dhaho uu arko rag ku dhex ma taqaannaa oo daacad ah uu arko oo maarata la garab istaago. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Soomaalidu way mahmahdaa, laakiin actionkii baa ka wada maqan. Marka inta dhibaatadaas haysato, Ilaahay ha idinka saaro, annagana Allaha naga saaro. Anigii hadlayay, kuwa badanoo aamusan baa waxay isleeyihiin, midha haddaad maanta hadli lahayd, midhaa cid ku caawiya. Dadkuna waa kala fiican yahay, waa kala ehel fiican yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walbaba dhibaatada haysta Allah ka qaado. Anigana midda hadda aan ku dhex jiro Allah iga qaado. Markaad cunugaagii, gurigaagii isagoo xanuunsan uu burburiyo, qaar baa habaaraya, qaar baa caayaya, qaar baa wax baalkeenaya. Maba yaqaanaan Soomaalidu xanuunku imise nooc oo macnood buu leeyahay. Xanuunba ma yaqaanaan Soomaalidu. Xanuun waxay u yaqaanaan qofka sariirta saaran keliya. Marka walaahi in badan baa waxaa jirta aniga markaan dhaho iisoo duceeye, iisoo duceyso Soomaaliyeed, ilaahayna iisoo duceyso Soomaaliyeed, ilaahayna ducooyinkooda waa ii aqbalaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala tii sabartoodnaba samirkii Nebi Ayuub oo kala yeelata. Ummadaana hadday cadow kugu noqoto, weligaa iyaalaha waxaad ogaataa inaad qof nool tahay, qof jira. Doqon cidna cadow uma noqoto. Qof doqon ah cidna ma cadwiso. Qof la cadwinayo ama haddaa aragtid lagu mashquulayo, waa qof nafihooda looga baqay, waa qof wax ah. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaan alxamdulilahi dhahanana waa waajib. Ilaahay kartiduu isiiyey, caqligu isiiyey, quruxduu isiiyey, in badan awlaad caafimaad qabta oon caafimaad kusoo korsaday Ilaahaygii isiiyey. Inta yaroo maanta ay haysatana Ilaahay waxba lama ahan inaan ka buskoodo oo inta wiilkaygu waxaan ka dhammaadaan jirkiisa waa hadda balwad ma u lahan, inuu Ilaahay ka saaro oo uu dhexda xirto. Awalba asagaa iska joojiyey markuu ku dhex jiray, overdosekaasuu noqonayay maalin walba dhimashuu. Kuwii asaga leeka dhimashuu, kuwii asaga leeka waa wada dhinteen. Haddana waxaan wuu ka bixi doonaa insha Allah, haddii Ilahay inta waxaan isagoo noolaada uu ka saaro, uu ka sheekeeyo dhibaatadaas. Marka aniguna aan ka sheekeeyo dhaho wallahi waxay waagii wax dhib badan bay ahayd. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu samirkii Nebi Ayuub oo kale isiiyo, qalbiga ii dejiyo. Ummadaas ehel waxaad ka weyday, haddii Ilaahay Soomaali kaa siiyo way kugu filan tahay. Qofoo weligaa ayaa lahaa ehel keliya ha fiirin, yaa fiirin, yaa Soomaalinimada wax walba ka qaalisan. Allo, maxaa qof gabar Soomaaliyeed ama wiil hooya dhashoo Soomaaliyeed ijecel oo markay arkaan qaarkood aan indhahooda ilmo ku arkay, jacayl ay ii qabaan dartood, maxaan adduunkan ku arka? Marka wax kastoo idinka maqan ogaada meesha aad ka baahan tahay Ilaahay baa baahi tiri kara. Ha Ilaahay subxaana watacaala baa baahidaas kaa bi'in kara. Ummadda hooyo aabba Ilaahay baa kaaga dhigi kara. Qalbiga Ilaahay baa kuu qaboojin kara. Ilmaha Ilaahay baa baari kaaga dhigi kara. Caafimaad Ilaahay baa kuu siin kara. Adiga caafimaad Ilaahay baa ku siin kara. Ciilka Ilaahay baa kaa bixin kara. Hadda waxaan leeyahay gurigeyga waa gadaya, laakiin anigu awoodiisa ma lihi, dhismihiisa awoodiisana ma lahayn. Shalay markaan dhisaayena aniga awoodda igama imaana, Allah bay ka timid. Maanta oon leeyahay waan gadayaana, dee aniga tayda inay noqon doonto iyo inaysan noqonaynin Ilaahay baa ka warqaba. Marka Ilaahay baa nagu filan. Markaad aragtid ehelkayga aan saa u fiiriyo oon wax ii jixinjixaayo waayo oo wax ii raba waayaan, waxaan dhahaa: "Malyuune, imise gabdhood ama imise wiil ama imise dumar ah baa Ilaahay dartii kuu jecel oo ku koolkooliya oo kuu duceeya oo kugu farxa oo ku taageera?" Yaa malaayiin baan arkaa. Marka muxuu qof kula dhashay uu kaala maqan yahay? Xataa midaad dhashay waxba kaalama maqna, because kuwaas yaa hooyo aabba iiga dhigay? Ilaahay. Yaa ii khasbay? Allah. Yaa marka alxamdulilah, aniga nimcaan ku jiraa, ciilna waa qabaayo, waxbaan tabanayaa, bini aadan baana. Ha qabriga ilaa nala geliyo oo ciidna lagu miiso waxbaan sheeganaynaa. Marka Mar qofkan aan soo qabano.
Malyuna, maanta dhinaca abbaa soo qab ku dhahay, maxaa kuu dhacay? Ya.
Miyo mushaarkii baadan ii soo dirin hadda taasaan kuu arki waayey midha.
Abbaay, abbaay, horta hore aad baan kuu salaamay. Qof qiimo leh aniga horta hore agteeda mu jidaa qiimaa ka leedahay, run been makuu sheegay. Aniga adiga waa kugu dhaartaaba. Marka hadda dhaaranayo waxaan dhahaa mataqaanaa, Ilaahu milyuun iga qaad. Ya.
Waa bilaa samadu furnayd oo Ilaahay qaad, maxaa ii habaaraysaa maalin walba igu dhaarnay?
Abbaay, ii waran, caafimaadka ka waran, see tahay, caafimaadkaada ka waran? Qof sharaf laa tahay, qiimo laa tahay. Qof kastaana niyadaada weligaa midgeli ha u qaadanin. Haddaad aragto laba qof iyo saddex qof oo jealousy ah, dadka dhan inay jealousy yihiin weligaa ha u qaadanin. Hadday dadku neceb yihiin, dad baa ku jecel. Hadday dadku jecel yihiinna, dad baa ku neceb. Waa qasab, bini aadankaa sidaa u samaysan. Qofka biniaadanka baa sida u samaysan.
Adduunka oo dhan baa sidaa
Marka Malyuune, waxaad ogaataa mar alla wallaahi markaan ku arko waa kuu duceeyaa, waxaan kugu duceeyaa because waxaa tahay qof macnaha jecel ummadda inuu wax u sheegto, u sheego, dadkina aysan ku maqlaynin. That is the problem. Ani intaa ku dhegeysanayay maskaxdaada YouTube-kaa dhegeystaa, meel kastaa dhegeystaa, waan fiiriyaa, waan ku cabiraa, laakiin waxaan u malaynayaa waa markii labaadaan weliga isla hadalna aniga adi. Mar hore igu kaa dambeysay, long long time. Waraa sambuus inta ku jiraya haddaa rabtid sambuus la bax, kowdhe la bax, sambuusaa ku jira, anna waa cunayaa kowdhe. Marka Malyuunay walaalay, barasho wanaagsan. Aniga Xanad baa la yidhaahdaa, North American deganahay, maskiin baan ahay adigoo kale ah. Aniga adi suufiya iska naa umalaynaya, adiga suufiyaashan ugu dar. Magaratay? Marka barasho wanaagsan inaada.
Wanaagsan inaadir, soo dhawo.
Insha Allah waxaan u malaynayaa insha Allah hadda wixii ka dambeeya waa ila soo xiriiri kartaa. Follow baa kusoo leeyahay, inkastoo ani baalkayga iska xiran yahay, laakiin follow. Haddaad advisor u baahan tahay, let me know. Aniga miskiin iska advisor iska ahay inta badan majority. Xagga diintana aada ugu dheerahay, nin ahludiinan iska ahay. Wadaad ma ihi, laakiin dee alxamdulilah ahludiin baa iska ahay. Marka laakiin adigu kuma gaari karna, adigu qur-aanka si fiican baa u baratay, maasha Allah, ilmahaagana si fiican bay u yaqaanaan. Marka inaad barasho wanaagsan. You are very beautiful. Hooyo sharaf leh, qurux badan, karaamo leh, dad qiimo leh ka dhashay baa tahay. Marka horuu soco aan ku dhihi lahaa, horuu soco. Dad waxay ku leeyihiin, Odaga waa shidaya.
Waa mahadsantahay inaadir.
War haddaan shidanaya, haddaan shidneen, maxaa idinka inaga galay? Ma idinkaa inaga shidanahay? Walaalay Malyuunay, dhibaatadaasaa taagan. Qofaan ku aqoonin oon weligood ku arkin waa shidan yahay qofkaa, ma naag buu qabaa, ma ilmuu leeyahay, ma nin qof degana, ma la isweydiinayo. Waxaa la iska leeyahay waa shidee. Maalina anigu meel iska cararaya, gabar waxay ugu tiri, "Adeer, meeqa sanaa jirtaa?" Markaasaan ku dhahay, "Adeer, 62 sanaa jira." "Adeer, uma ekid wallaahi, 38, 40 xataa maada gaarin u eg tahay." Adeer, waxaan ku yidhi, "Adeer, anigu balwad ma lihi." Kow horta adiga waxaan kugu jeclaaday taas waa mogtahay. Adiga aniga iskama kaa jeclaan, aniga waxaan kugu jeclaaday hi, anaa waxaan kugu jeclaaday balwadda ma jecli. A very good human being aad tahay. Hadda gabdhaha adiga kula mid ah ee aad macalinka u tahay, hal mid ay kaa raacin, qaarkood balwaday leeyihiin, laakiin hadday kaa raaci lahaayeen in sidaadoo kale inaysan balwad lahaanin, nolol fiican ay ku noolaan lahaayeen. Ani marka dadka waxaan u sheegaa, war sigaara cabin, war shiishada cabin, war khamriga cabin, war qaada cunin, war Ilaahay ka baq. Shantaada waqti tuko. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wajacala leyla libaasan wajacala nahaara macaashan. War habeenkiina seexo, marka cishaha tukato xaaskaa hoos gal, subaxiina salaada soo kac. Haddaad awoodi kartidna inta salaadaha badan waxaa ku tukataa masaajid ku tuko, keligaa ha tukan, ajri xasanaadkaaga badso. Inkastoo dumarku iska fiican tahay gurigeed ku tukato, odageed iskala tukato, laakiin haddaad tahay masaajid ku tuko salaad subax ilaa salaad cisho, waxba kaa qaad lugeena. War jirka dhisa. Bini aadanka waa inaa qofka bini aadanka waa inuu asaga isjeclaadaa. Haddaadan adiga isjeclaanin, qofku jeclaanaya male.
Marka you know why aanan kaaga daydaa anoo nin weyna? Maxaan kaaga daydaa mataqaanaa? Waa isjeceshahay. War adi isjeclow. I don't care the people what they say. Ani maxaa iga gara qofku wuxuu sheegaya? That is business. Isoo wac kuma soo wacayo, ii imow ma kuu imaanayo, ila qosol kulama qoslayo. Aniga marka iga soo go'do ayaan aniga waxay wax samaynayaa. Haddaa isugi karto isug, haddaa isugayna have a nice day. That's why I waxaana bartay taas waaye. Annagoo odayaal hadda ka hor waxaasaana bartay. Waa sax waaye, saxiix waaye. Qofku waa inuu asaga ka soo go'aa, not adiga inaa iska raadsatid. No, taas adduunka uma shaqeeyo. Marka dadka dhahaayo milyuun waa jeclahay, milyuun waa la jeclaan karaa, bini aadan waaye, laakiin ha ka soo go'daa iyada. Iska sug biriq waay, waxaas ma jirto. Sug, waqtigaada qaado. Annagoo odayaala jeclaan la jecla maaragtay heli la idinkoo dhalinyara xagee ka helaysid? Waxaan ka helay markaad dhehaysay wiilka waraa xagee jirta, arrin ninaa raadinayay Afrikaa jirta, waraa afkaada ore iga tur. Ilaa haddaa qoslaa, wallaahi oo bilaahi ma seexdo, qosol 24/7 waa qoslaa. Waxaa dhaha war waxaan xagee ka keentay, yaa bare waxaan ya. Marka walaali hadda aniga ama igu dhahdaa waraa afkaaga qurmuun ma rabay, orada iga tur. Taasaa hadda ka baqayaaba.
Adu walaalkay baa tahay, adu ishkaas iilamaa dooranina. Wiilasha Afrika jooga oo yacyaacayaan ku dhahay ereyadaas.
Wallahi hal saaca qoslaya, hal saac ilkii, wallahi billahi waa milyuun, waa milyuun. Hadda anu waxaa dhaha mataqaanaa gabdhaha iswaalwaalayo ee adiga kugu taytaynayo waa fiiriyaa. Waxaa dhaha wariyo macalinka waxaan uma soo sheegine gabdhaha waxaan xaggee ka keeneen? Maaliguluhu hadalkeeda saas baa ya. Marka walaale waxaan rabnaa dadkan koorsooyin kale inaa u furtid. Dadkan weli koorsooyinaa ka khaldan. Wixii aad samaysay aad iskugu dhufatay si khalad ay u akhriyeen dadkii hore, dadka ardaydaadii hore ka baxday koorsooyinka hore ayaa ficilaa. Waxaan hadda ka baxay oo dhan waxyaalo badan bay khaldeen. Marka walaalay maamulyuney, walaalay dib iskugu noqo, bal koorsooyinkaa dib ugu celi. Xataa rag dad badan baa ka faa'iiday. Ninka la yidhaahdo Daar Calisow koorsaada ka soo baxay. Ninkan sheekha la yidhaahdo muxuu ahaa, Mareexaan magaciisa muxuu ahaa? Odayga magaciisa muxuu ahaa walaalay, Mareexaan? Ya maamulyun, may maqashaa?
Sheekh Dabcasara.
Haa, jaamacaddaada ka soo baxay. War waxaan War waxaas oo dhan war iska daa waxaas hore, maxay taraysaa?
Kaas waa iga horreeyay.
Wuu dhici jiray. Adaa jaamacadda ka soo saaray. Daar Calisow adaa jaamacadda ka soo saaray. Waxaan aad arkaysa adaa jaamacadda ka soo saaray. War waxaan xataa dadku bini'aadamka waa la xushmeeyaa. Qof markuu jaamacadda ka soo baxdo waa loo waxaa la dhahaa appreciate it, thank you very much. Allah Daar Calisow intuu weligaa kusoo wacay ma ku dhahay thank you? I don't think inuu ku dhahay, ma ku dhahay. I don't know, I don't know. Haye, duqaan Dabacseer ma ku dhahay thank you? Laakiin Dabacseer wuu ku dhahay by thank you. Taas anaa goobjoog ahaa. Dabacseer soo ku dhahay thank you waa maqlaaday. Haye, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub jaamacadaada ka soo baxay, thank you ma ku dhahay intuu kusoo wacay? Walaali macalin waa mahadsan tahay ma ku dhahay? Ma ku dhahay. War dadkan waxbaa ka khaldan, maxaa ummaddan ka khaldan nolosha? Abbaaya, ma codkaada naga xirta please, buuqaa naga daboodaay, ma fahamta? Marka abbaaya, barasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa wax iska duuduubanaya walaale, meesha waa ka cararaya intaa lagu soo warinay. Abbaaya, khayr kaaga tegay.
Haye.
Okay, bye.
Haye abo, thank you. Haye, thank you. Haye, soo dhawaada gabadh.
Maama Malyuune, waan ku salaamay adiga kaa saaranba.
Waan kaa qaadno.
Xabibti, waa kaa qaadna qurxee.
Seetiin xaaladiina bal ka warrama. Caawa meesha ma lagu caweynaya? Caaway cawe, caawa meesha ma lagu caweynaya? Caaway caweys.
Ma waa lasaga sheekaysanaya.
Sheekadu waa caweys, Maama Malyuune.
Waan garta.
Caweyska waa sheeko weeye.
Okay.
Maama Milyuun, ii waran walaale.
Waa nabad.
Waan ku taageeray, hore u soco inaad gacaliso
Waa mahadsan.
oo nolosha kuma ciisho.
Maama caawa way xanuunsan tahay baan u malaynaya, hadalkeeda nuxuus waaye.
Malyuune, subxaan Allah, waa taasoo miidhan baa meesha soo gelaysa.
Waa kuwa hadda inta codadka mayga soo qaata.
Wallaahi billaahi, hadday sidaada dadkooda ahaan lahaayeen, Malyuune,
Meesha inay joogaanba isma oga.
Way xanuunsanaysaa bay ku leedahay.
Ninkay usoo fuuleen, ninka hadlaya, ninkiina
Cid kaloo may soo korin.
MMS MMS. Waa ku salaamay maamadiina, waa ku salaamay hooyadiina, waa ku salaamay hooyada social media, waa ku salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow. Waan kaa qaadnay.
Waa kula murugoonaa maamo, dhibaato kastoo aad maraysid cashirana kuu noqon doontaa. Qof karti badanaa tahay, hooyo single mother ilmihii kusoo korisaa tahay, aniga hooyadeyba saas waaye. Marka maamo, qalbigaaga Allaha qaboojiyo, ha jeceshahay Allaha ku siiyo, awlaadaadana baar Allaha ka dhigo. Waa hooyadii aniga xataa single mother inay soo korisay. Aabbihi xataa wuu soo dadaa, ninkastoo soo dadaa, laakiin booska hooyo aaday nooga soo baxday. Hooyadii aad u jecelahay, hooyo kastana waa jecelahay. Marka hooyo, cunugaagana balwadda oo isticmaali jira aniga isticmaalaa, marka waa kula dareemaa. Marka qalbiga ku qaboojiyo, awlaadaadana Allah ku toosiyo, annagana Allahna soo hadeeyo. YouTube-kaaga iyo waxyaabaha. Marka hooyo, keep going maama, hore u soco, hore u soco. Waxaan rajeynaynaa wiilka Maxamed Siciid aabihiisna inuu qalbigiisna soo jilco oo kula koriyo oo intaa waa soo korisay intaa ka badan oo mas'uuliyaddiisa qaado oo booska aabanimo ka soo baxo. Marka waxaa isku qabtaan waxaa ka muhiimsan wixii aad isku haysaan awlaad ah. Marka inuu intaas fiiriyaa rajeynaa oo kuu sabro. Marka hooyo, keep going, hore u soco insha Allah. You are strong woman ataa maamo. Tiro badan wacyi gabdhuhu inaysan aamusin, xaqooda ka aamusin waa tusisay. Marka intaasay hadda gabdhuhu usoo caan baxeen, ma garata. Marka gabar kasta waxay leedahay waxa waaye way dhacdaa. Marka maxaan ka baran karnaa wixii hore? Marka hala nafiso. Gabdhuhu waagi hore ma nafisi jirin, marka hadda way nafisaan, way hadlaan, xuquuqdoodana way sheegtaan hooyo kasta. Marka adaa jidkaas u jeexay, adaa xishoodkii jidkaas u jeexay, adaa xishoodkii oo inta ah. Xishoodku waa gumaysi lagu gumaystay gabdhihii ee ahaa jirta. Marka adaa ka feeday. Marka intaasna waxaan rajeynaya inay dumarka Soomaaliyeed ay kaaga mahadceliyaan qoodii banaanka keentay. Haddana waxaad haddana u jihaadaysaa ama u halgamaysaa inaad awlaadaadii inta way kortay inta dhammaysto oo meel iska soo saaraan. Marka maama, keep going, hore u soco, hore u soco. Waana ku wadanaa oo ku taageernaa, YouTube-kaagan oo ku xiranahnay, YouTube-kaagan oo ku xiranahnay, YouTube-kaagan oo ku xiranahnay. 190-ka qof codsanaa. Amadan dakhli kale meel kama soo galo, Afrikay joogtaa. Haddaadan waxba u direynin YouTube-keeda, bal inta aad geysanaysaan muusika carruurta ah, bal ciyaalka ama idinka dhagaysta, waxunbaa idinkaga kordhayo. Maamo Galaadi kaga imaata waa reer Mudug ah waaye, af Soomaaliga xataa ku barna ciyaalka, wax kale iska dhaaf. Ma garat? Maamo hadal heli og waaye, miishaarad ah waaye, waa maamo karti badan waaye. Marka dhegaysta hadalkeeda, xataa iska dhaafa xumaanteeda ama waxyaaba, xataa iska dhaafa xumaanteeda ama waxyaaba aad ka dhibin, laakiin muhiimadda hadalka xataa balaaqada waa naag reer Mudug ah waaye. Marka xunbaa idinkaga kordhaya. Marka iska dhegaysta, xataa YouTube-ka daawada, dhiirigeliya, comment u qora. Marka maamo wanaagsan waaye. Marka gabdho is taageera, inta taageeri kartaan gabdhaha taageera, ma fahanti? Maamadana maamo wanaagsan waa, queen waaye. Buugay xataa qortay, buuggeed xataa waa akhriyey. Maamo kaloo aad u wanaagsan oo ku xiran oo Sahro la dhahay, maami Sahro, iyadana waa way garab istaagto. Maamadaas keli ah ay u mahadcelisa arka maama Milyuun ay dhahayso maama Sahro aaday ii garab istaagtay, aaday ii caawisay. Marka waxaan rajeynayaa gabdhaha kale, hooyooyinka kale, dhibaatooyin waa ku jirtaan. In walba waxaa la yidhi geed walba in gubata maa la yidhi ah hoos taala. Marka idinka dhanba dhibaatooyina idin taale, isku dardarsada dhibaatooyinkiina, isdhiirigeliya oo isgarab istaago, caawiya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maamadan waa iska way qalbi hadashaa, ma ahane uurku qaad ma laha. Maamalyuun hadda hadday ku cayso beriya ku imaanaysaaba. Waxaan xasuusanahay gabaray la kaftamaysay daraad, isla maalintiina way meesha ula kortay Facebook, meesha ku kortay TikTokeeday kortay la sheekaysanaysa. Uur ku qaad ma lahan. Marka walaalayaal, way dhacdaa dhaha, hadaladeydii cuqdadan iska dhaafa, sida Maamulyuun oo kale noqda, Queen MMS. Marka maamo, keep going. Anigana Twitter, YouTube-kaaga iska subscribe dhahay.
Wiilkaaga laftirkiisa YouTubekiisa subscribe dhahay, asiga laftirkiisa subscribe dhahay, waa daawada. Asna Allah kuu soo hadeeyey, hadda isbedel weyn ha ka dareenay. Marka anaga jidkaas soo marnay oo haddana aan ku jirno, marka dhallinyaraan ahna waa dareemi karnaa maama, waa ku dareemi karnaa culayskaaga iyo jaceylka u qabto yaraankaaga Maxamed Siciid iyo wiilka kale oo